Kulanti wanaagsan, akhyaarta sida tooska noola socotay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warbixinadeenna xogaha dunida ee degal kasta. Waxaad dhegaysan doontaan sida Itoobiya ay isugu beddeshay Afganistaanta cusub, guuldarrada Maraykanka iyo burburka degdega ah. Khabiir ayaa inoo iman doona, wuxuuna goobjoog u ahaa burburkii Afganistan iyo qabsashadii Daalibaan. Haddana wuxuu ku sugan yahay dalka Itoobiya, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kala cararka diblomaasiyiinta shisheeyaha, jaritaanka gargaarka bini'aadanimada, saamaynta Maraykanka oo toddobaadyo isku beddeshay. Waxaa jira wax badani oo ay wadaagaan siyaasadda Afganistan iyo Itoobiya: qowmiyadaha isdiidan, darisyada aan isjeclayn ee isku xeeran, dowladda Maraykanka oo taageeraysay ciidamada labada dalba oo toddobaadyo ay ku burbureen, soo faragelinta degdega ah ee Shiinaha iyo Turkiga oo u hadhay siyaasadda Afganistan. Kuwani iyo arrimo kale waa waxa ka dhigaya Itoobiya Afganistaanta cusub. Khabiir ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa inoo imanaya hadda, wuxuuna ka warramayaa labada xaaladood, Itoobiya iyo Afganistan. Wuxuu leeyahay labada xaaladoodba, Itoobiya iyo Afganistan, xawliga ay ku burbureen ciidamada dowladda waa wax cajiiba. Sababaha arrintani waa kuwo adag oo ay ku kala duwan yihiin labada dal, halka ay jiraan qaar badan oo ay isaga eg yihiin. Ugu horrayntii, waxay ahayd 18-kii Juun markii aan booqday Maqale oo ah caasimadda gobolka Tigreega ee Itoobiya. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa ka bilowday duulimaadkeeda loo qorsheeyey gobolka Tigreega kadib markii jabhadda TPLF ay ka gurteen magaaladaasi iyagoo u guuray buuraleyda, iyagoo wajahay duulaan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya oo ay ku qaadeen saqdii dhexe 3-dii iyo 4-tii Nofembar 2020-kii. Dagaalka ayaa yimi kadib bilo xurguf dhex martay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo kooxda TPLF, kuwaas oo diiday inay ku biiraan xisbigiisa cusub ee barwaaqada. Waxaan raacay tagsi yar Maqale. Markasta oo aan istaagno, waxaan iska ilaalinaynay Tigreega iyo ciidamada dowladda, waxaana jiray sababo macquul ah. Kulamadii aan la yeeshay xafiiska bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa ii soo idlaaday, waxaana ku guulaystay inaan ka fogaado roondada ee aadka u daran ee ay samaynayaan ciidamada ENDF. Waxaan dib ugu soo laabtay madaarka si aan u aado Addis Ababa. Waxaan ku hakaday dukaan yar oo lagu iibinayay xadhkaha ee dhaqanka ee Tigraaga. "Ganacsigu waa mid gaabisa," ayuu yidhi dukaan iibiyuhu. "Waxaan ka soo iibsaday dukaankani alaabo yaryar oo aan ugu tala galay gabdhahayga." Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in dagaalka ka dhanka Tigreega lasoo afjaro 28-kii Nofembar, markii Maqale ay ku dhacday gacanta ciidamada federaalka ah. Waxaana halkaasi ka shaqaynayey maleeshiyaadyo ciidamo gaar ah oo Amxaarada ah, kuwaas oo ay weheliyaan ciidamada Eritreya. Keliya 10 maalmood kadib markii aan Maqale ku sugnaa, jabhadda Tigreega ee TDF ayaa dib ula wareegay magaalada, waxayna ka gudbeen xuduudda Tigreega iyagoo galay gobolka Amxaarada iyo Canfarta. Inkasta oo uu Abiy iskudaygii ugu dambeeyey uu ku qaaday weerar ka dhana TDF bishii Oktoobar, haddana maanta jabhaddu waxay Addis Ababa ay u jirtaa wax ka yar 300 oo kilomitir, waxayna ku hanjabtay inay jarayso ganacsiga caasimadda ee dekedda Jabuuti ee waqooyi bari. Tani waxay keentay in Abiy uu ku dhawaaqo xaalad deg dega toddobaadkani, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka in hubka ay qaataan si magaalada ay uga difaacaan horusocodka fallaagada, isagoo sheegay in dalka ay ku riixayaan inuu burburo. Horaantii bishii Luuliyo waxaan joogay gobolka Bamyaan ee Afganistan. Waxaan halkaa u aaday inaan la kulmo guddoomiyaha iyo inaan filim ka sameeyo meel ku dhow Budhaa oo si xun ay u qarxiyeen Daalibaan 2001-dii, markii ay ku dhawaaqeen inay yihiin sanamiyo oo aan la aqbali karin. Magaalada Bamyaan, meel ku dhow halka aan taaganahay, waxaa ku yaalla dukaan oo iibiya isla dhaqanka iyo farshaxanka ee Afganistan. Waxaa mas-uul ka ahaa gabadh yar Oo ka soo jeeda Xasaara, da'deeduna waxay ahayd 17 sano jir. Iyada marka loo eego dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah, looma oggolaan doono inay ka baxdo gurigeeda, iska daa inay samayso ganacsi. Afghanistan bishii xigtay, 400,000 oo ciidamada hubaysan iyo booliiska ah ayaa burburay kadib guulaha Daalibaan. Intii u dhexaysay 9-kii Luulyo, markii Kaabuul aan ka soo baxnay, Daalibaan gacan ku haynta degmooyinka waxay ahayd 90 ka mid ah 398. 16-kii Agosto dhammaan toddoba degmo waxay hoos imanayeen maamulka Daalibaan. 31-dii Agosto guud ahaan dalka waxaa gacanta ku hayay Daalibaan. Maraykanka iyo xulufadiisuna way qaxeen. Daalibaan ayaana mas-uul ka ahayd Afghanistan. Labada xaaladoodba, Etoobiya iyo Afghanistan, xawliga ay ku burbureen ciidamada dowladda ayaa ahaa mid cajiiba. Afghanistan, inkasta oo tirada ciidamadu ay badnaayeen, waxaa yaraa tirada ciidamada diyaarka ku ah inay dagaalamaan, qiyaastii 10% wadarta guud ee ciidamada. Jilayaasha gobolka ayaa ku lahaa saameyn xooggan, sida Iiraan iyo Bakistan labadaba. Awood la'aanta maaraynta ee siyaasadda Afghanistan ee hawada iyo lama filaankii ka bixitaanka Maraykanka ee saqda dhexe iyagoon la socodsiin xulufadooda Afghanistan waxay xoojiyeen burburka ee Afghanistan iyo fiditaanka Daalibaan. Etoobiya, iskudaygii Abiy ee ahaa inuu ku xoojiyo ciidamadiisa isagoo shaqaalaysiiyey Eritreyaan iyo maleeshiyaadka Amxaarada iyo kuwo cusub oo laga qoray dhallinyarada iyo askarta ay shaqada ka fadhiistay ayaa muujiyey daciifnimadiisa. Ku tiirsanaanta militari ee Addis Ababa ee cadowgii shalay ee qaranka Etoobiya ee Eritrea xilliyada xasaasiga ah. Eritrea ayaa lagu khasbay maalmo kadib in ay dib uga gurtaan gobolka Tigraaga, taas oo sahashay fiditaanka ee Tigraaga. Afghanistan si la mid ah, dabcan talisku wuxuu ku tiirsanaa taageerada dibadda ee Maraykanka. Markii taasi ay meesha ka baxday, way burburtay si dhib yar. Joogitaanka Maraykanka iyo sidoo kale halgankii u beddelay jihaad diimeed, kaas oo soo jiitay dareenka ee dadka kala duwan oo ay weheliso dhibaatada ka jirtay aqoonsiga qabiilka iyo midka diimeed. Etoobiya waxay la kulantay caqabado la mid ah, halkaas oo nabadda gudaha ay ahayd mid naadir ah taariikhda u dhaxaysa qowmiyadaha kala duwan sida Oromada, Amxaarada, Soomaalida iyo Tigraaga, oo aysan jirin midnimo ay wadaagaan. Kala daadsanaanta oo horseeday in ciddii hoggaamisa Etoobiya ay tahay gumaysigii imberaadoriyadda iyo dhulqabsi. Inkasta oo dhammaan maamulada Etoobiya ay ku dadaaleen horumarinta iyo shaqaynta dowladda dhexe ee federaalka iyadoo loo marayo kaabayaasha dowladeed iyo dhaqaalaha kobcaya, maqnaanshaha qadiyadda qaranka ayaa si aan macquul ahayn u qaabaysay siyaasaddooda, sababtoo ah qarannimada Etoobiya ma caawin sinaan la'aanta baahsan ee ka jirta qowmiyadaha, miyiga iyo diinta, khilaafaadyada sii kordhayay ee baraha bulshada, hoos u dhaca dhaqaalaha iyo shaqla'aanta sii kordhaysay ayaana wax badan u tarin. Hadda in ka badan, iyadoo sicir bararku uu kor u kacay oo uu gaadhay 27%. Inkasta oo labada waddan dhibaatadu ay ahayd gudaha, Abiy dagaalkan waa uu ku jabay si la mid ah sidii madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani. Magaalooyinka waaweyn ee ugu dambeeyey Etoobiya sida Kombolcha iyo Dessie oo 350 kilomitir u jira waqooyiga Addis Ababa, ciidamada federaalka ah ee NDF waxay ka quusteen dagaal la'aan. Waxay galeen baabuurtoodii oo u carareen dhanka koonfureed. Tani waa qayb ka mid ah in TPLF ay caddaysay in ay uga wanaagsan tahay dagaalka. Sidoo kale, sababtoo ah Abiy oo aan xidhiidh wanaagsan la lahayn saxaafadda marka loo eego dareenka dowladdu ay u leedahay in ay jarto internetka si ku habboon rabitaankeeda, hadalladiisa sii kordhaya ee dagaalka oo ay ku jirto u yeedhidda muwaadiniinta in ay aasaan fallaagada ayaa wiiqay Kacdoonkiisii caalamiga ahaa. Aragtida ayaa ka sii dartay si la yaab leh oo ay ku jirto abaalmarintii nabadda 2019-kii. Itoobiya iyo Afghanistan. Qaybaha nabadda ee caalamiga ah ee laga wada hadlo waxaa ka mid ah joojinta dagaalka dhinacyada isku haya oo ay maqan tahay isu imaatinka iyo midaynta murqaha caalamiga ah ee shisheeyaha si ay u yeeshaan mowqif midaysan. Labada waddanba waxay wajahayaan gobol aan xasiloonayn. Dhibaatooyinka Kaabuul ayaa si toos ah waxay ula xidhiidhaa taageerada Bakistan ee Daalibaan, taas oo salka ku haysa xidhiidhka Islaamka iyo kan Hindiya oo ah cajilad gudaha ah oo Bakistan ay leedahay. Iiraan waxay leedahay dano gaar ah oo dubdhexaad u ahaa in Maraykanka laga saaro Afghanistan. Itoobiya waxay ku taallaa bartamaha gobol oo si adag u cakiran. Suudaan mar kale waxay la kulantay afgembi military, halkaas oo qaybta militarigu ay dowladda wadaagga ah ay ka saartay dhiggeeda rayidka ah oo ah mid loo malaynayo in taageero ay ka hesho Masar. Labadaba waxaa lagu eedeeyey inay taageersan yihiin TDF ama Tigreega. Cabsida labada dhinacba laga qabo biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ee webiga Niil. Doorka Eritrea waa la wada ogsoon yahay, waxaana qayb ka ah cadaawadda taariikhda ee u dhexaysa Tigreega iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, halka ciidamada Itoobiya la sheegay inay adeegsadaan hub ay siiyeen Shiinaha, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo duqeeya bartilmaameedyada Tigreega. Ashraf Ghani wuxuu ku guuldaraystay inuu mideeyo ciidamadiisa oo uu siiyo sabab ay u sii wadaan dagaalka. Abeyna wuxuu u cuskaday halkudhigyo colaadeed oo isi soo taraya si uu ugu dhiirigeliyo inay dagaalamaan ciidamadu dagaalka ka dhanka TPLF.